يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. Caawa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo, waxaan wax isaga sheegi doonaa oo iska xasuusin doonaa geerida. Waxaa la isxasuusinayaa geerida also maaragtay geerida xusuusteedii ku hoos jirtaaye, qofka inuu maaragtay hawada adduunya uu ka gaabsado, uu yaraysto, oo ididiilada fara badan ee ku jirta oo naftiisa ay gelinayso xagga adduunyada ah inuu iska gaabsado oo maaragtay ku tax tegin, uusan dheeraysanin ididiilada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan buu uga hadlay geerida. Aayadda maaragtay suuratu Aali Cimraan, Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Aayaddaa keliya caawa waa nugu filan tahay haddaan maaragtay qalbigayna soo xaadirino waanada Ilaahay uuna waaninayo, tusaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu tusaaleynayo maaragtay geerida iyo waxa ka dambeeyo iyo dadku xaggey u dambeyn doonaan, adduunyadan waxa ay tahay ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay. Aayaddan waxay noo sheegaysaa jumlada ugu horeyso, naf kasto inay dhadhamin doonto geerida. Naf Allah, naf Allah oo Ilaahay abuurtay waxay dhadhamin geerida. Waa maxtuum, shay Ilaahay gooyey, indhaheena aan ku aragnay, qalbiga aan ka yaqiininay weeyaan. Maalin kasta dadkii aan soo aasno, meesha ugu gaaban oo maaragtay tusaale ku ah waa masjidkan maanta aad ku tukanaysaan, aan muxaadarada ku dhigayno. Dad badan oo safkaa hore ku tukan jiray oo hebel iyo hebel iyo hebel qaarkood aan dhihi karno biyaa aan soo aasnay, qubuuraha uga soo tagnay, waa dhinteen. Sida ay u baxeen ayaan u bixi doonaa. Naf kasta waa dhimanaysaa, geeri baa lagu xukumay. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Maalinka qiyaama wax kale maahee, waxaa qof kasta loo oofinayaa oo la siinayaa abaalmarintiisa, waxa uu mudan yahay, waxa uu shaqaystay adduunyadan ee ma aragtay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Aakhiro marka la tago, wixii aad samaysatay halkan aad ku samaysatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmarinaya. Markaasaa faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, wax yar oo khayr ah oo lagaa qarinayo ama lagaa dulminayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku siinaynin, ka abaalmarinaynin ma leh. Waa lagu tusayaa, waadna arkaysaa khayrkaagii aada samaysay. Ninkii shar sameeyeyna shartiisa ayuu la kulmaya, haba u yaraatee. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: faman zuxzixa can innaar, qofkii naar laga fogeeyo oo wa udkhila aljannata, janno la geeyo, faqad faaz.
Kan liibaanay waa kaa naar laga fogeeyay ee janno galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa naarta laga fogeeyay jannada galayo. Wama alxayaatu dunyaa, qeybta dambe aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ga hadlaya adduunyadan ee aan daba cararayno, ayna ilowsiisay geerida, aan ku oo camalkii saalixa aan samayn lahayn oo Ilaahay ugu dhowaan lahayn aan uga tagnay, aan daba cararayno. Ilaahay noo tusaaleeyey: wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyada ah ma aha ilaa mataacu lguruur. Mataacu lguruur way waxa dadku ay ku kadsoomeen, aan waxba ahayn, aan qiimo lahayn. Saa u daba cararaysid baad ka tegaysaa, waa lagaa dulqaadayaa. Nacam.
Now, so the Shaykh mentioned after praising Allah subhanahu wa ta'ala and glorifying Him and sending blessings upon the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam. So the Shaykh mentioned tonight we're going to remind amongst ourselves, we're going to remind each other about death. We're going to remind each other about the death. And also for the person to diminish their worldly desires that the people run after and put a lot of effort and focus on. So Allah subhanahu wa ta'ala in many verses in the Quran has mentioned and reminded us of this instance of death and all of these things. Amongst those verses, the verse that is mentioned in Surah Ali Imran, where Allah subhanahu wa ta'ala mentions, Kullu nafsin dha'iqatul maut, that every soul shall indeed taste death. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. So Allah subhanahu wa ta'ala mentions that every soul is going to taste death. And the Shaykh mentioned that in this first part of the verse, Allah is telling us and informing us that every soul, regardless of what it is, is going to taste death. Everybody's going to die. And how many people, and this is something we have seen with our own eyes and we believe with our own hearts. And this is a reality we cannot deny. How many people were in here, in this masjid that were given khutbah, the lecture hour right now, that we know individuals by name, that we can name them so and so, who used to pray with us here today, that we buried. We see with our own eyes how many times we bury people all the time. So this is an undeniable fact. And Allah subhanahu wa ta'ala says, Kullu nafsin dha'iqatul maut. Every soul is going to taste death. The second part of the verse indicates what Allah subhanahu wa ta'ala mentioned, وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. And Allah subhanahu wa ta'ala, He gives you the actions that which you have done and the rewards which you have earned on the Day of Judgment. No one is going to be wronged whatsoever. As Allah subhanahu wa ta'ala said, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. That whomsoever does an atom's way of good, he's going to see it that day. Even if no matter how small the good and the bad that is you do, Allah subhanahu wa ta'ala will recompensate you for it. That's exactly what you're going to earn. And Allah subhanahu wa ta'ala is not unjust to anyone. So the Shaykh mentioned here, and the last part of the verse, وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. And what is the worldly life except a temporary enjoyment? And this is indicating to us the worldly life, informing us of the worldly life that we run after all the time, we put so much effort into. What is it but a temporary enjoyment? Now,
Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waxa uu leeyahay: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Qofka caqliga leh ee maarata caqliga saaxibulcaqli ah oo caqligiisa isticmaalaya oo fakarayo, waxaa weeyaan qofka naftiisa eedeeyey oo maaragtay naftiisa maaragtay ku eedeeyey xumaanta way sameynayso, oo markaa kadibna wa camila limaa bacda almowt, waxa geerida ka dambeeya u shaqaystay oo xasuustay geeriyu xasuustay iyo waxa ka dambeeya xaalkeedii wuu u shaqaystay, camal wanaagsan buu sameeyey. Kaa weeyaan kan maaragtay caaqilka ah. Laakiin walcaajisu man atbaca nafsahu hawaaha, kan caajiska ah waxa weeyaan kan naftiisa maaragtay hawadeedii raacay, waxa ay jeceshahay naftiisu sameeyaa, adduunyay rabtaa waa raacaya, adduunyadiiaba kala duwanoo marba dhinac bay u jiidaysaa. Watamanaa cala allahi alamaaniy, markaas wuxuu tamaninayaa Ilaahay uu ka tamaninayaa alamaani ididiilo, ha aniga waxbuu iska dhaadhiciyey oo isaga samaystay, markaasoo Ilaahay wuxuu ka tamaninaya amaani wax uusan shaqaysanin. Qofka mu'minka ah markasta waxa weeya naftiisa mid la socda oo ka warhaya oo maaragtay xusuusiya geerida, oo geeridu naftiisa mar kasta way ka warhaysaa. Nabiga sala allahu alayh wasalam xadiid kale wuxuu leeyay: akthiruu dikra haadimi alladaat, akthiruu dikra haadim alladaat. Warbadiya Midka macmacaanka jara xusidiisa badiya, yacni almowt, geerida xusideedii badiya ayuu leeyahay nebiga sala allahu alayh waali wasalam. Wuxuu ahaa nebiga sala allahu alayh wasalam qof aad iyo aad naftiisa u xusuusiya, dadkana xusuusiya, una sheega in maaragtay ay xusuusaan geerida. Arrintaa waxaa ka dhalanaya qofkii markuu naftiisa geerida xusuusiyo, geerida uu maaragtay naftiisa uu kula dardaarmo, war naf yahay waa dhimanaysaa, waa la dhimanayaa, adduunyadan waa laga tegayaa, Ilaahay agtiisa la aadayaa, maaragtay waxaan nafti waa kala cararaysaa, way baqaysaa, cabsi baa gelaysa oo waxay ka cabsanaysaa masiirkeeda iyo ma'aalkeeda iyo waxa u dambeeyo. Way fakeraysaa, ma noqonayso mid caajis ku sugan oo ididiilo iska samaysata. Adduunyadii uu qofka ku tirax tegay lahaa oo maaragtay uu ku ilaabi lahaa aakhirada meesha ka baaba'ayso, oo maaragtay geerida markuu badsado adduunyada iyo maaragtay ididiiladeedii iyo hawadeedii, hawa adduunya ka baxayso qofkan, waxaa gelaysa hawo aakhiro oo maarata aakhiradiisi inuu u shaqaysto ayuu mar kasta ka shaqaynaya. Faladii yanbagii lilinsaani alcaaqili annahu kulama ra'aa min nafsihi طumuuxan ila addunya wainshigaalan biha waاغtiraaran biha an yatadakara almowt wayatadakara xaala alaakhira, liana hada huwa alma'aalu almutayaqan. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay waxaa habboon qofka caaqilkaha ku habboon mar kasta naftiisa uu ka arko inay hawo adduunya soo gashay oo adduunyo ay rabto naftiisa markuu arko oo ku mashquulsan tahay adduunyadii, ay ku kadsoontay naftii adduunyadii, inuu naftii adduunya xusuusiyo qubuuraha. Markaasa nebiga sala allahu alayh wasalam axaadiista laga wariyo waxaa ka mid ah in qubuuraha la ziyaarto nebiga sala allahu alayh wasalam jideeyey. Fa inaha tudakirukum alaakhira ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam. Qubuuraha maxaa loo tegayaa? Faa'iidada dadka muslimiinta ee ku aasan in loo duceeyo, adigana naftaadii inaad soo edbiso, ay xaalkaas soo aragto dadkii kula la noolaa oo adduunyadan kula dul socday ee adduunyada qaarkood maaragtay adduunyada ku tirax tegay, qaarna reer aakhiro ahaa oo hal meel ku wada jira, faqiirkii iyo hanigii ayaa meeshaa ku wada aasan. Dadkii waa wada siman yihiin, intaa yar bay maaragtay ku wada jiraan. Laba maro ama saddex maraa loo xiray oo cadcad, kafantii baa wada xiran, wax kale ay adduunyada kala tageen ma leh. Nafta markay halkaa tagto ay soo salaanto muslimiinta salaanta uje, fa inaha tudakirukum alaakhira nabi slam, aakhiro idin xusuusanaysaa, azuuruha ayuu nabi slam. Marka aakhiro mar kasta in la xasuusto oo qubuuraha la tago oo geerida nafta la xasuusiyo ayaa loo baahan yahay. Waa meel la og yahay, qof kasta waa yaqiinsan yahay inuu dhimanayo, qof diidan oona ogolayn ma jirto. Laakiin dadkiiba waxay ku kala duwan yihiin, ninna waxaa la tagtay khaflo, waa moogan yahayba, waa ilaaway naftiisa, waa is ilowsiisay, wuxuu ku mashquulsan yahay xaalad kale ayuu ku jiraa, wuu is ilaaway, meesha uu u socday wuu ilaaway. Marka waxaa loo baahan yahay mar kastaba qofki inuu naftiisa la maaragtay xusuusiyo aad mowdkaas iyo geeridaas, oo maaragtay nafta uu ka reebo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa. Ninkii adduunyadan dhow oo caajilada, caajila yidhi, mid dhow oo deg deg badan way adduunyada waa laga tegayaa, waxaad rabtid samee. Aawo dadkii qusuurka lahaa oo maaragtay madaxda ka ahaa adduunyadan, aaway, xaggey ku dambeeyaan? Dadkii adduunyadan ku kibray aaway? Caad iyo aawo maaragtay iyo Thamuud aaway? Qoomu Saalix aaway? Fircoon? Taxta alardi bay ku jiraan dhammaantood, qubuuray ku sugan yihiin. Xaaladoodii ma aragtay annagaa ka xaal roon oo isdaba qaban karna oo wax qabsan karna haddaan aakhiro soo xasuusano oo Ilaahay subxaanahu wa tacala isku xiri karna. Adduunyadan waa laga tegayaa, naftu mar kastaba in loogu celceliyo u baahan tahay. Man kaana yuriidu alcaajilata, adduunyadan dhow ciddii doonayso, cajalnaa lahu fiiha maa nashaa, adduunyada dhexdeeda waxaan ugu soo dedejinaynaa waxa uu doonayo. Waxaad doonaysaa laguu soo dedejinayaa, laakiin maxaad ka qaadaysaa markii beri lagaa kaxeeyo? Wax aad ka qaadaysid ma jirto. Waman araada alaakhira, aayadda dambena wuxuu leeya Ilahi subxana wa tacaala: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha. Qofkii aakhira doonayo oo maaragtay hamigiisu aakhira uu yahay, raba aakhira, Aakhire murugteeda hayso, aakhire ka walwalsan, aakhire doonayay janno, aakhire doonaya naar in laga badbaadiyo, kaa noocaas ah oo wasaca lahaa u shaqaysta ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Shaqadeedii shaqaysta. Aakhira shaqay rabtaa, naar shaqay rabtaa, jannana shaqay rabtaa. Shaqada aakhira qabsada, jannada u shaqaysta. Fa ulaa'ika kaana wahuwa mu'min, isagoo mu'min ah, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwa sacyigooda iyo shaqada ay shaqaysteen waa shaqo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo shaqo ay maaragtay ku mahadsan yihiin, looga mahad celinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanayo shaqada ay qabteen. Camalka aakhira marka la sameynayo shardi waa sharduliimaan baa laga rabaa. Sadaqa haddaad la baxdo aadan mu'min ahayn, waxay ku taraysa male, adduunyaa lagugu soo horumarinaya. Laakiin aad sadaqada dambe tan markaa mu'minta aakhira ayaa lagu idikhaar baa lagu sameynaya, lagu keedinaya. Nacam.
So what do you see? You see that every single person has only three white clothes that's wrapped around him. That's it. So where's, we know this, and this is the reality that we see. So why are we not preparing ourselves for the hereafter? Because that's what the smart people, they do, and the believers, that's what they do. Everybody's equal. Where's those people before us who were also arrogant in this worldly life? The people of Ad and Thamud and the people of Salih, all of them are under the dirt. Each and every one of them is under the dirt. So these people who are arrogant in this worldly life, they're under the dirt. And the Shaykh mentioned that even in today's instance, we're better than them because we have a chance, we have an opportunity. As for them, they don't. It's sealed. They're in the hereafter now. As Allah subhanahu wa ta'ala mentioned, as for the one who hastens towards the worldly affairs, it will give him, will make that easy for him. Will give him that whatever he wants. What are you going to gain from it? But as for the one who works towards good and towards the hereafter, Allah subhanahu wa ta'ala say that for that one his efforts are much appreciated. That's the one whose efforts and all of his hard work is praiseworthy in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. And while he is a believer, Allah subhanahu wa ta'ala mentioned, while he's a believer, he has iman, he works towards the hereafter. That one, all of his efforts are appreciated. And this is, the Shaykh mentioned, this is a condition in order Allah subhanahu wa ta'ala to accept your actions. You have to have iman. You have to believe in Allah subhanahu wa ta'ala in order for Allah to accept all of your actions. Now,
Sheekh Ibn Baas raxmatullaahi calayhi waxa uu leeyahay: فالله عز وجل في كتابه العظيم أوصى العباد بأن يتقوه وأن يعدوا العدة وأن يحذروا طول الأمل، فليكن الإنسان على حذر، فكم من خارج من بيته لم يرجع، وكم من مصبح لم يمس، وكم من ممس لم يصبح. وأنتم تنظرون الآن الحوادث في السيارات وغيرها، فالإنسان لا يدري متى يهجم عليه الأجل ومتى ينتقل من هذه الدار. فالحزم والكيس أن يعد العدة وأن يحذر وأن يكون دائما على حذر في ليله ونهاره، فيؤدي الفرائض ويترك المحارم ويتزود من الخير والإحسان إلى الناس، ويحفظ لسانه وجوارحه عما حرم الله. Sheekh Ibn Baas wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu maaragtay inoogu dardaarmay oo addoommadiisa u dardaarmay ina Ilaahay ka cabsadaan oy ka baqaan, ay gaashaan samaystaan oo naar gaashaan ay ka samaystaan, inay maaragtay isu diyaariyaan safarka ay u socdaan. Safar dheer baa loo socdaa aan laga soo laabanaynin, in la isu diyaariyo safarkaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa noogu dardaarmay yidhi. Addoommadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga digay kitaabka dhexdiisa inay ma aragtay adduunyo ay rajo weyn ka qabaan, ay maaragtay adduunyo ay ku mashquulaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga digay, oo maaragtay amal iyo ididiilo dheer ee adduunyo u qaadaan, ay ididiiladoodu soo gaabiyaan. Insaanka waa inuu ka digdoonaada ayuu leeyahay sheikha maaragtay arrintaas ididiilada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada markuu ka hadlayay wuxuu darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim amalu fasawfa yaclamuun. Iska daa yuu yiri Nabi Maxamed, iska daa baa la yiri, ha cuneen ya ha raaxaysteen sidii xoolaha oo kale. Xoolahu waa cunaan, waa raaxaystaan. Wayulhihim alamalu, ididiilana ha mashquuliso, fasawfa yaclamuun, Dibay ka ogaan doonaan, gadaal bay ka ogaan doonaan waxa ay ku mashquuleen, ay maaragtay ididiilada ay dheeraysteen iyo dhibka uga ratibmay, gadaal bay ka ogaan doonaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka sheekha oo hadalka sii wata wuxuu yidhi, meeqa qofooda gurigooda inta ka baxday ama shaqo ay adduunya ayagoo soo aaday aan ku soo laabanin gurigii oo qabrigii loo sii qaaday? Waa badan yihiin, annaga markhaati ka ah. Meeqaa waa beriisatiyo waaga u baryey aan galabkii gaarin? Way badan yihiin. Meeqaa galabaystay aan waagii u baryin oo la yidhi maaragtay xalay wuu soo xida, ma soo kicin? Wa aqrabu qariibin, masaajidkan cidda ugu dhow waxuu ahaa Sheekh Xasan Ibraahim. Xasan Ibraahim cish intuu nala tukaday, inuu masaajidka ku tukaday baa maaragtay subaxiina waxaa la yidhi salaadda subax ma soo kicin, caadadiisa ma ahayn inuusan salaadda subax soo. Waa la fiiriy, waa dhintay. Waa nima taqaanaan masaajidka ku tukan jiray. Wa aqrabu qariib, masaajidka annaga qariib uu noo yahay, waa noo dhow yahay, masaajidka nugula tukan jiray, safkaasoo maaragtay deris nugula ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qabrigiisa u waasiciyo, inta dhimata qabuurahooda Allah waasiciyo. Ilaahay annagana mana kaan dhiman Allah noo naxariisto, haddana noo naxariisto. Marka wuxuu leeyahay, meeqaa habeen intay gallabaysata aan waa bariisan? Qof kasta waa fiirinaya waana arkaya, hebel shil buu galay, shil buu ku dhintay, hebel baa dhintaa leeyahay. Shayga ugu horey haddana ugu soo dhacay waa maxay? Shalay meesha jooga ma shil buu galay? Wadaad taraaglaha dhintay, maarad corona dilay. Raggii qaarkood baa loo sheegay hebel waa dhintay, ma shil buu ku dhintay yidhi, ma ana maqline. Maya, corona hadda dadka eberka siinayo, baabi'inayo oo dadkao dhan maaragtay waa og yihiin corona si cabsida uu dadka ku abuuray. Cabsida uu abuuray wax kale ma keenin, geerida keentay. Nabiga Ilahi, nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu sheegay aakhiru zamaanka marka la gaaro dhimashadu inay badanayso, dilkana uu badanayu sheegay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Marka insaanka waxaa looga baahan yahay, maadaama uu arkayo arrimaha inay dhacayaan, uusan ogeyn goorma isaga loo soo socdaa, ajashaadi waa goorma aadan ogeyn, goorma adduunyadan ka wareegi doontaa oo aakhiro u wareegi doontaa oo qabriga lagu geyn doonaa ma aad ogid. Marka waxaa loo baahan yahay caqli iyo go-aan baa loo baahan yahay in la isku daro, oo qofka caqli la yimaado, go-aansado inuu isdiyaariyo, isuna diyaariyo safarkaa sugayo, uuna garanaynin xilliga uu safarkaa geli doono, ma dhow yahay, ma dheer yahay, ma maalmaha ka dhiman, ma saacadaha ka dhiman, ma daqiiqadaha ka dhiman, ma garanaysid. Ilaahay keliya og. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Meesha aad ku dhimanaysidna ma garanaysid, waxa beri aad samaynaysid ma garanaysid. Ilaahay keliya. Waa qorsheynaysaa, qorshaad samaysanaysaa. Meeqaa qorshaysatay inay maaragtay daaro dhisaan aana dhisin? Meeqaa qorshaysatay inay daaro dhisaan oo dhaadheer ay dadkula tartameen oo maaragtay inta dhiseen ayna gelin daartii markii la dhisay, iyadoo dhammaystirmi rabta maaragtay ka tegey? Waa badan yihiin. Tusaalooyin waaqici ah oo la taaban kara qof kasta maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Marka naftaadii haddii asaas tahay, aad yaqiinsan tahay insaan kugu soo socdo, safarna kugu soo socdo, aad adduunyada ka tegi doontid, aadan ogeyna xilliga aad tegaysid, maxaa kula gudboon? Maxaa lagaaga baahan yahay? Maxaad u baahan tahay inaad samaysid? Waxaa lagaaga baahan yahay an tacudda alcudda, inaad isdiyaarisid oo safarkaa zaadkii aad qaadan lahayd aad isu diyaariso. Zaadkiisana waa maxay? Watazawaduu fa ina khayra azaadi attaqwa. Wad zaad qaata ayuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Zaad la qaato midka u khayr badan waa Alla ka cabsi. Alla ka cabsiga marka lafdiga attaqwa af Soomaali ma leh, laakiin khayr oo dhan baa ku jiro. Daacaadka oo dhan oo la sameeyo taqway ku jirtaa, Alla ka cabsi baa ku sugan. Muxaramaadka iyo waxa Ilaahay u xarimay iyo macaasida oo laga tagana waxay ku hoos jirta Alla ka cabsiga ku hoos jiraan. Marka waa in laysu diyaariyo. Qofku waa inuu ka digtoonaado, yiri sheekha, oo mar kastaba digtooni uu ku sugnaado habeen iyo maalin, oo ka foojignaado geerida inay ku timaado, si kedis ugu timaado, waa inuu ka foojignaado. Oo qofku waxaa looga baahan yahay wixii Ilaahay waajib uga dhigay Oo faraa'ida ahaa oo laga rabay inuu la yimaado inuu guto, wixii laga xarimay Ilaahay u xaaraam ka dhigay inuu ka fogaado. Waa zaadka uu qaadanaya, waa taas oo isdiyaarintay ka mid tahay. Waa inuu khayraadka kale oo zaa'idka ahna uu zaad ka dhigto oo aakhiro u qaato oo isu diyaariyo. Dadka waa inuu ixsaan u sameeyo, waa inuu carabkiisa ilaaliya, xibnihiisa kale iyo jawaarixdiisa kale ilaaliyo, ka ilaaliyo waxa Ilaahay xarimay. Ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray, kaana Ibnu Cumar yaquul: idaa amsayta falaa tantadir isabaax. Haddaad galabaysato, subaxii ha sugin inuu kuu soo galayo. Ha ugu sheekaynin naftaada subaxaad gaari doontaa. Subax inaad gaarin waa laga yaabaa, inaadan gaarin ood ka tagta adduunyadan waa laga yaabaa. Naftaadii ha ku talagal, ma galab Ilaahay maku gaarsiiyey, ugu mahad celi. Maaragtay, galabkaas ku talagal aakhiru acmaalika inay tahay oo maaragtay acmaashaada sida ugu wanaagsan inaad u samaysid. Subaxii ha sugin. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Haddaad waa bariisato, galab ha sugin. Asxaabtiisa u dardaarmi jiray Cabdullahi bni Cumar: wakhud min sixatika limaradik. Maalinka maaragtay caafimaadka qabtid u qaado maalinka jiradaadii. Waad xanuunsanaysaa, caafimaadkan daa'im ma noqonayo, sidan maaragtay looma caafimaadka uma sii joogayo. Waad xanuunsanaysaa, caafimaadka maalinka caafimaadka qabto ka faa'iidayso. Cibaadaadka aad la imaan kartid la imow, samee, soo kaca habeenkii, soon. Waxaa laga yaabaa maalin inaad gaartid aadan soo kici karin, maalin inaad gaartid aadan soomi karin, maalin aad salaada istaag aadan ku tukan karin inaad gaartidaa laga yaabaa. Ka faa'iidayso caafimaadkaaga maanta, u qaado maalinka jiradaada, u qaado caafimaadkaaga oo ku talagal. Wa min xayaatika limowtik. Nafta kugu jirto maanta ee kugu sugan laftirkeedii waxaa u qaadataa geeridaadii. U diyaar garow geerida. Mar haddaad dhimato, salafka qaarkood waxaa la dhihi jiray markay geerida ay naftu kasii baxaysay ayaa wuxuu yidhi: man daa yusalli canka yaa Yaziid, man daa yasuumu canka yaa Yaziid, uu leeyahay. Naftiisuu eedeynaya oo maaragtay sakaraatulmowt bay ku sugan tahay. Qof cibaado badan buu ahaa, salaax badan buu ahaa, wuxuu ka welwelsan yahay yaa kuu tukanayo Yaziidow markaad dhimato, yaa kuu soomayo Yaziidow markaad dhimato, u dhihi jiray. Annaga waxaa tan adduunyada tii nolosha noogu sugnayd baan ka tagnay. Walwalkiina wuxuu noqonayaa markay nafta markay naga sii baxayso wixii adduunyada noogu weynaa. Nina caruurtiis baa ku weyn, caruurtii yaa iga warhaynayo, caruurtii maxaan uga tegayaa, caruurta amaad maaragtay dhib, caruurtuu ka walwalsan yahay. Mid xoolihiisuu ka walwalsan yahay, xoolihii xaggee la kala dhigayaa, yaan la baabi'in buu ka walwalsan yahay. Mid xaasaskii iyo maaragtay uu ka tegi lahay uu ka walwalsan yahay. Nin kastaba waxaa qalbigiisa ku weynaa oo adduunyada markuu joogay buu maaragtay walwalkiisa u badanaya. Nacam.
Now, so the Shaykh mentioned the Shaykh Ibn Baz rahmatullahi alayhi advised, and he said that Allah subhanahu wa ta'ala advised us in his book to fear him, to fear Allah subhanahu wa ta'ala, and for the person to shield themselves from the hellfire, to shield themselves from the hellfire, and to prepare themselves for the journey towards the hereafter. And Allah subhanahu wa ta'ala also warned us of having too much hope to the point where it eludes the person. Too much hope in this worldly life until to the point where it deceives the person. As Allah subhanahu wa ta'ala said to the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam, and then let them eat. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا. Let them eat and let them do whatever they do like animals. Indeed, and they're going to come to know. They will come to know. They will later come to know how many people left their homes in the morning and they did not come back in the evening. How many people they went to work and they did not come back home at all. And how many are those who went to go get provisions for their families in terms of driving and stuff like that, and they get in an accident and they never came back home again. So the person, he does not know when he's going to die or how he's going to die or where he's going to die at. As Allah subhanahu wa ta'ala mentions, and no soul knows what it's going to earn for tomorrow. And no soul knows where it's going to die. So the person, he needs to prepare himself all the time. In any situation that he's in, he needs to prepare himself at all the times. The Shaykh gave an example. He said some people, He said also, how many are those who went to sleep and they did not wake up? An example would be the brother who used to, the elder who used to pray with us here, Hassan Ibrahim. May Allah have mercy on him and widen his grave. He prayed Isha here with us, and he did not make it to the next morning. How many people, this is the reality of it, and we know this and we see this with our own eyes. How many people died of COVID? And today people are scared of COVID. It's not the fact that they're scared of COVID, but no, rather COVID reminds them of death. They're scared of death. And this is the reality of it. So what's needed from the person now? Now you see all of these things and you hear all of these things and you understand this. The reality is for the person not to continue in being deceived, but rather to prepare himself for the hereafter and for the journey ahead. It is a long journey. You can die in any minute. You don't know how many minutes you have, or hours or days, whatever you have. And how many people, they build tall buildings, expecting to race with other people, and they never got to enter their homes. They never got to enter those homes that they have built and they've put their whole life into. They never got to enter it. What's needed from the person, for the person to prepare himself. And also it was narrated from Ibn Umar that he used to talk to his companions and advise them, and he would say, if you make it to the evening, do not expect to make it to the morning. And if you make it to the morning, do not expect to make it to the evening. Do not expect, take your precautions, take your preparations. Take your preparations, and the best of preparation you can take is the taqwa of Allah subhanahu wa ta'ala, as Allah stated, وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى. And this is the best preparations you can take. Fearing Allah subhanahu wa ta'ala, coming with all the khair that which Allah has commanded you to do, and staying away from all the things that Allah told you to stay away from. This is the best preparations you can come with. So the person, he needs to prepare themselves for the hereafter, for what's going to be in front of you tomorrow. All khair is in the statement, fearing Allah subhanahu wa ta'ala. Because everything Allah commanded you to do, you come with. You stay away from everything Allah told you to stay away from. And likewise, he used to advise and say, take advantage of your health before your sick days. On the days you're healthy, take great advantage of it. And know that there will come days where you're not even able to get up and pray, to do anything, you're too sick. Take advantage of your health right now and take as much preparations as you can. And likewise, take advantage of your life before your death. Take advantage of while you're still alive, because tomorrow you never know when you're going to die. And likewise, some of the Salaf would say, even at the time of their death, who's going to pray for you? Who's going to fast for you? Their main concern was their worship. And when the reality of death comes and the person is at the agonies of death, whatever you used to hold as something, whatever you used to value in your heart comes out. If you used to value the worldly life, you're going to be concerned about your businesses, all these things. Some people, their main concern used to be their children. They're going to be worried and concerned about their children, some their wives, and all these things. Whereas the Salaf, they were concerned about the worship of Allah subhanahu wa ta'ala, who's going to pray for you on your behalf, who's going to fast on your behalf. So it's important for the person to understand whatever you considered important in your heart is going to come out on that time. So make sure you take your precautions while you still have opportunity today. Naam.
Salafka, salafu saalix, dadkii wanaagsanaa ee salafka ahaa waxay ahaayeen dad aad iyo aad aakhirada u xasuusta, geerida isu xusuusiya, oo maaragtay naftoodii aad iyo aad kula dadaalay inay hagaajiyaan, ay maaragtay naftu ay ka cararto wax kastoo aakhira ka mashquuliya. Maxamed ibn Waasic raximahu llahu tacaala kaana idaa qiila lahu kayfa asbaxta qaala maa danuka birajulin fi kuli yowmin ila alaakhirati marxala. Maxamed ibni Waasic markii la weydiiyo saadku waa bariisatay, xaalkaaga ka waran saakay, markii la yidhaahdo wuxuu dhihi jiray maxaad u malaynaysaa nin oo maalin kastoo waaga u beriyo aakhiro usii socdo oo maaragta safarka sii gelayo, maxaa u malaysanaysaa? Ana haddana isu diyaarin uu leeyahay, naftiisu maaragtay xaqiraya uu leeyahay, isuma aysan diyaarinin aakhiradii. كان عمر بن عبد العزيز يجمع كل ليلة الفقهاء فيتذاكرون الموت والقيامة والآخرة Uma yabkuuna xataa kaana bayna aydiihim janaaza. Cumar ibnu Cabdilcasiis waxaa la leeyahay wuxuu soo kulmin jiray habeen kasto, wuxuu jamcin jiray, soo kulmin jiray fuqahada ayuu isu wici jiray, wici jiray gurigooda, gurigiisa ugu yeeri jiray. Fayatadaakaruuna almowta, waxay maaragtay isxusuusin jireen geerida. War geerida aan isxusuusino, geerida qof kasta oo dadka kale xusuusinaya. Waalqiyaamata waalaakhira, qiyaamaha waxaa dhici doona iyo axwaasheeda iyo ahwaasheeda isxusuusin jireen, aakhira isxusuusin jireen habeen walba. Uma yabkuun, markaa kadib way ooyi jireen. Markay isxusuusiyaan ay ogaadaan xaalka loo socdo, meesha loo socdo, xaaladda adag loo socdo, iyo maaragtay zaadka, zaad yarida iyo maaragtay markay dareemaan ayay oon jireen. Xataa kaana bayna aydiihim janaaza, waxaa la moodi jiray, loo malayn jiray janaaze inay dhex taalo oo maaragtay qof janaazo ay dhex taalo, saas bay u oon jireen. Marka qoom waxay ahaayeen gartay oo maaragtay caqli badan oo maaragtay sida nafta loola dhaqmo bartay ay ahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah ee caqliga badan waa qofka mar walba geerida xusuusta, oo maaragtay geerida xusuusta mar walba la xusuusanayo fawaa'id fara badan baa kugu sugan, adiga maaragtay dantaada ku jirto. Oo maaragtay dadka markuu nebiga sala allahu calayhi waali wasalam leeyahay akhiruu dikra haadimi ladaat, ciyaar ciyaar maaha. Badinta la badinayo fawaa'id fara badan baa laga qaadanaya. Oo maaragtay qofka markuu horta geerida xusuusto ama janaaso arko ama qubuuraha uu tago, cabsi baa gelayso, wuu argagaxayaa. Argagaxaasa wuxuu keenayaa inuu naftiisa dib ugu laabto, uu la socdo, wuxuuna ogaanayaa xaalkaa inuu u dambayn doono. Nacam, geerida marka in la badiyo xusuusteedii baan isu dardaarmayaa. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad badisaan geerida xusuusteedii. Culummada qaarkood waxay leeyihiin xusuusta la xusuusinayo faa'iida naftaada ugu jirto, oo faa'iidada ugu jirto waxa weeyaan sababay waxay u tahay inaad maaragtay liibaantid oo qof farxad ku nool aada noqotid oo adduunyada ku guulaystay inaad noqotid ayaad ku sugan. Maxaa yeelay assaacatu maca alghaflati cilaajuha atafakur. Qofka markuu waasicnimo haysto oo hodantinimo haysto uu ku darsado inuu geerida xusuusto oo aakhiro u xasuusto, waxaa ugu sugan arrinkaas daawo. Jirow ku sugnaa waa jirnaayo, jiro la yidhaahdo alghafla ayuu ku sugnaa. Wuxuu mooganaa inuu adduunyadan ka tegayo, aakhiro aadayo, oo maaragtay waxaasoo waasicnimo Ilaahay uu siiy inuu ka tegi doono ayuu ku sugnaa. Maca labadaas markay isku darsameen oo aakhiro la xusuusiyo, geeri la xusuusiyo, sacaadadiisa iyo liibaantiisa iyo farxaddiisa ku sugan. Qofka markuu ciriiri ku sugan yahay uu iska qurso, naftana ka qursado, isagana cilaajuhu atafakuru bilmowt. Waa faqiir, adduunyadii ku adkaatay, xaalkiisa waa adag yahay, meel kasta ka soo xirantay, shaqo ma haysto, guri ma haysto, xaasuu guursado ma haysto, ninay guursato ma haysto, gabadhi ciriiri baa haysto. Wuxuu isla cid ku rabta male, xaalkaaga waa xun yahay. Hadduu ku daro atafakuru fi lmowti, mowtka inuu ku fekero, arrintaa wuxuu helayaa waasicnimo oo farxayaa. Wuxuu leeyahay adduunyadan iyo dhibkeeda iyo kadeedkeeda waa laga tegayaa, aakhiro iyo maaragtay waasicnimadeedii iyo jannadeedii ayuu xasuusanayaa, markaas u shaqaysanayaa, aakhiru xasuusanayaa. Inuu faqriga ku sabro ayay ku xambaaraysaa arrintan. Marka labada dhinacba faa'iidaa ugu sugan iyo raaxadoodaa ku sugan nafta. Naam, waa maaragtay sida imtixaanka, maaragtay ilmaha marka imtixaanka la gelinayo, ardada ninka imtixaanka keliya ka shaqaynayo oo buwaagta markay buuxsamaan kitaabkaan dhan lasoo la imaanayo, maalinka imtixaanka beri imtixaan baa jira la yidhaahdo, meeluu ka bilaabay kitaabka ma yaqaano, uu akhrinteedii xaggee ka akhriyaa, ma bilaabuu akhriyaa, ma dhexduu akhriyaa, ma meeshii ugu dambaysu akhriyaa, ma yaqaano, waa wareersan yahay. Kii laakiin dadaalka badnaa oo cashar aan cashar ku darin, cashirkii lasoo siiyo muraajiceyn jiray ee homeworka ka shaqaysan jiray, kaa maalinka imtixaanka markuu yimaado waaba raaxaysanayaa. Meelaha meelo yara u bartilmaamaysan oo isleeyahay meelaha hadday imtixaanka ka yimaado amay kugu adkaataa, waa isdiyaarinayaa, meelahaas iska firfiirinayaa, marka waa gudbayaa. Marka dadkana waa imtixaankaas baa lagu wada jiraa.
Geeridana waa imtixaanka maaragtay. Markay kugu timaado geerida, imtixaankii waad gashay, ogow, ama waad baastay ama waad ku dhacday. Marka qofka mu'minka ah ee saadiqa ah oo iimaankiisa ka run sheegay waa midka maaragtay mar walba geerida xusuusta ee isu diyaarinayo maaragtay aakhira weeyaan. Nacam.
Naam, so the Shaykh mentioned that the righteous predecessors, the Salaf al-Salih, they were ones who would remember the death a lot. They would constantly remember the hereafter. They would remember death a lot. And they would really work hard towards the hereafter. They would work really, really hard towards the hereafter. As it came in a narration by Muhammad ibn Wasi', that when he was asked, how was your morning? How was your morning? And he replied and said, what do you think of a man who wakes up every morning knowing that he's going to the hereafter and he has to prepare for it? That he's going to the hereafter and he has to prepare himself for it. He has a long journey ahead of him and he has to prepare himself every time he wakes up in the morning. So this was the situation of the Salaf al-Salih. And likewise, the narration came from Umar ibn Abdul Aziz that every night he would gather the fuqaha of the area and he would bring them together and they would remind each other of death. They would remind each other of the hereafter. They would remind each other of the journey towards the hereafter. And they would start crying. All of them, they would start crying. To the point where some people might even think, oh, these people, they've lost someone they love. They've lost someone they love. They've lost a relative. Or they're in the stage where they just came from a janazah or something. They would remind each other of the death all the time. Now, and so the Shaykh mentioned, and this remembering the death all the time, it's a cure for the person's heart. It's a cure for a tremendous sickness. And that sickness is called heedlessness, being heedless of the hereafter and worrying of the worldly life alone. This is a disease of the heart. And its cure is remembering death frequently all the time. As the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, he said, increase in remembering the death, in remembering death. So when the person, he remembers death all the time, fear enters his heart, and then he starts preparing himself. And this is good for the believer in both instances, for his worldly life and for the hereafter as well. Because for the hereafter, he starts working really, really hard. For the worldly life, perhaps this person might not have the job, or might not have a house, or the marriage, he might not be able to, he might not get the proper marriage. He can't find the right one for the female, or she can't find the right husband. All this situation. And then the person, he increases in remembering the hereafter. And then he realizes, oh, alhamdulillah, the problems of the worldly life, we're going to leave it one day. Then the person, he starts working again. He starts working, he having energy to work again. So it benefits him in this world. And likewise for the hereafter, it benefits him because he's fearful of what's going to come in front of him. So he has to be careful what he has prepared himself for the hereafter. So it is a cure for the person. It aids him in both instances as well. As the scholars mentioned, it becomes a reason for him to become successful. It becomes a reason for the person to become successful if they remember death all the time. And it cures the disease of heedlessness. And the Shaykh gave an example. He said, and this is the like of the example of someone taking an exam in this world. And you go into the schools. If the person was a good student who used to do his homework and review his homework and stuff like that, when the exam comes, it's easy for him. But as for the one who did not do his homework or review, when the exam comes to him, what happens? He doesn't know what's going on. He doesn't understand. He doesn't know where to start from the beginning, the middle, or the end. He's confused. Why? Because he did not prepare himself for it. Likewise, prepare yourself for the hereafter. And the Shaykh said, I advise you to prepare yourself for the hereafter. The believer is the one who constantly remembers death and he's not deluded by the worldly life. Now.
Geerida oo la xasuusto faa'iideedu waxaa ka mid ah, waxay kaa ilaalinaysaa geerida inaad xusuusatid mar walba aad xusuusnaato. An tukhdia almowtu yuxmiika an tukhdia yamnacaka min an tacsi illaha caza wajal. Gafka aad gafi lahayd bay kaa ilaalinaysaa markaad mar kasta xusuusan tahay geerida. Ilaahay inaad ku caasisid ayaad maaragtay ayay kaa ilaalinaysaa geerida. Yamnacaka min an taakhuda maa laysa lak. Geeridu waxay kaa reebaysaa xusuusteedii inaa waxaadan xaq u lahayn aad qaadato. Waa baqaysaa, geeri baa xusuusanaysaa. Yamnacaka an taqifa fi dariiqi aliimaan.
Almowtu yamnacaka an taqifa fi dariiqi aliimaan. Dadka iimaanka leh dariiqa inaad u istaagto, maaragtay, aad jidgooyo u samaysatid oo maaragtay dadkii maaragtay aad iyagay iimaanka kala dhexgeshid buu kaa reebayaa. Almowtu suurun wadaafic. Geerida waa derbi oo kaa reebayo inaad xumaanta ku dhacdo, kaa reebaysaa. Waa xusuusanaysaa geeri, inaad dhimanaysid, Ilaahay hortiisa istaagaysid. Waxaad ficilka aad ku dhaqaaqi rabtay aad ku xasuusatay geerida, waxaad xasuusanaysaa inuu Ilaahay kaala xisaabtamayo. Yajcaluka turaajicu nafsak, wuxuu kaa dhigaya geeridu kaa dhigaysaa naftaada inaad muraajacaysid oo mar kastaba aada la socotid. Sida Cumar ibn Khadaab uu yihi, maaragtay, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaan la idin xisaabin, intaan lagu xisaabin, isxisaabi adiga. Qofka dadka kula nool, guriga kugula nool, walaalaha, xaaskaagii, odaygaagii, caruurtaadii, ma jiiraankaagii, dadka aada la shaqaysid, dadka aad maaragtay mar kasta aadan ka maarmin, masaajidka meel kasta la joogo, calaaqada aad la leedahay ayaad markasta muraajacaynaysaa. Dadkan beri aakhira amay kugu dhagaan baa is leedahay. Beri waad tegaysaa, adduunyada waa ka tegaysaaye, si kedisna uga tagtaa laga yaaba aduu cafis dalbine, amay kugu dhagaan baa is leedahay. Markaasaa waxaa noqonaysaa qof bulshada laga jecel yahay oo wanaagsan oo maaragtay dhawaashihiisa lagu farxayo. Maxaa yeelay qof Ilaahay ka baqayaa tahay oo geeri ka baqayaa tahay oo xusuusan baa tahay. Geeridu waxay kaa salaadaadi ka yeelaysaa, xusuusta geerida salaadaadi waxay ka yeelaysaa mid mar kastaba salaadiisa ku khushuuco, oo waxaad tukanaysaa salaada maaragtay qof adduunyada kasii tegaya salaadiisaa tukanaysaa. Geerida xusuusteedii waxay kaa yeelaysaa adduunyada laftirkeeda mid si fiican ugu raaxaysta, humuumteedii iyo murugadeedii kaa degaysa adduunyada. Waxaad ogaanaysaa waxaa in laga tegayo ay dhammaan doonaan. Dagaaladan waa dhammaan doonaan, faqrigan waa dhammaan doonaa, maaragtay waxa aad dareemayso cunsuriyadaa lagugu hayaa is leedahay waa dhammaan doontaa, maaragtay islaamnimadaa lagugu nacayaabaa is leedahay waa iska dhammaan doontaa. Wax kasta geerida markaad ku xirtid waa iska yaraanaya, yashulu calayk, waa kuu fududaanayaan. Waxaa ogaanaysaa nolosha dhan inay dhowdahay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu guruur. Ha, maantao dhan waxbaa dadka waxaad arkaysaa haddaad u fiirsato waxbay dhisayaan, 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 waa ka tegayaan. Waxaad ogaanaysaa marka adduunyo wax qiimo leh inaysan ahayn, aysan maaragtay mudnayn adduunyo mid loo murugoodo oo loo tiiraanyoodo oo iyada la isu colaytamo oo iyada la isku dagaalo. Adduunyo mid la isku dagaalo maaha. Ha, waxay geerida xusuusteeda kuu keenaysaa inaad Ilaahay u dhawaatid, si fiican ugu dhawaatid, wax badanna Ilahay u dhawaatid. Qof adduunye ka zaahidaad noqonaysaa markaa geerida markaas xusuusatid. Adduunyaad xusuusa zaahidnimo adduunyada dhan baaba ka tegaysaa, kula yaraanaysaa, waxba kula noqon mayso, qalbiga kaa geli mayso. Adduunyada hadduu Ilaahay ku sii xataa gacantaada gelaysaa bes, qalbigaaga degi mayso. Qalbigaaga waxaa degan aakhira iyo ka cabsigeeda iyo maaragtay daarta aakhira dhiste inaad dhisto. Waxay geerida xusuusteedii waxay maaragtay sabab u noqonaysaa qalbigaaga inuu noolaado. Xayaatana nolosha la sheegayana qalbiga inaad ka nooshahay weeyaan. Qalbiga hadduu kaa dhinto mar oo macaasi badan aad samayso oo kaa dhinto, soo noolayntiisa waa adag tahay, towba kaliya kusoo noolayn kartaa. Walidalika nabiga jaa fi lathar: akthiruu dikra almowt. Atharka waxaa ku yimid waxaad badisaan mowtka iyo xusuustiisa badiya. Famaa min cabdin akthara dikrahu ilaa axya Allahu tacaala qalbah. Addoon ma jira oo maaragtay xusuusi naftiisa xusuusiya geerida mar walba badiya xusuusteedii, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooleeyaa qalbigiisa. Addoonka mar kasta xusuusanayo geerida, qalbigiisa Ilaahay nooleeyaa. Wahawana calayhi lmowt, geeridiina waa loo fududeeya. Geerida laga baqayo dadku ka baqayaan, maba ka baqayaba isaga, Ilahay dushiisa ku fududaynayo. Sheekhulalbani wuxuu leeyahy atharkaas waa daciif. Ibnu Cumar radi Allahu tacaala canhuma waxaa laga warinayaa أنه قال: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاءه رجل من الأنصار فسلم على النبي صلى الله عليه وآله وسلم ثم قال: يا رسول الله، أي المؤمنين أفضل؟ قال: أحسنهم خلقا. قال: فأي المؤمنين أكيس؟ قال: أكثرهم للموت ذكرا وأحسنهم لما بعده استعدادا، أولئك الأكياس. أخرجه ابن ماجه. Ibnu Maajah xadiidkan uu soo saaray Ibnu Cumar laga warinayo wuxuu leeyahay Ibnu Cumar: waxaan la joogay Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam baan la joogay. Nebiga waxaa u yimid nin oo reer Ansaar ka mid ah. Nebiga ayuu salaamay. Ninkii intuu soo galay nebiga usoo galay uu salaamay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Allow, mu'miniinta yaa ugu fadli badan, yaa ugu fadli badan muslimiinta? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: axsanuhum khuluqa. Waxaa u fadli badan muslimiinta kooda ugu akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda kan ugu akhlaaq wanaagsan ayaa muslimiinta ugu fadli badan, ayuu Nabi slam. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii su-aal kalu weydiiyo sl: fa ayu lmu'miniina akyas? Yaa ugu caqli badan muslimiinta? Kan ugu caqli badan waa kee? Markaasuu Nebigu sal slam wuxuu yidhi: aktharuhum lilmowti dikran. Koodii ugu xusuusta badan mowdka, geerida, midkooda ugu xusuusta badan geerida, kaas baa ugu caqli badan. Wa axsanuhum limaa bacdahu isticdaadan, oo ugu wanaagsan waxa geerida ka dambeeya diyaargarowgeedii, isdiyaarinta uu isu diyaarinayo waxa geerida ka dambeeyo, ya koodii ugu wanaagsan oo ugu xusuusta badan geerida, kaas baa ugu fadli badan buu yiri nabiga, kaas baa ugu caqli badan. Ulaa'ika alakyaas yiri, kuwaas weeye kuwa caqliga badan oo caqliga lagu sheegayo. Nacam.
Now, what are some of the benefits of remembering death or frequenting the remembrance of death all the time? Firstly, it prevents the person from sinning against Allah subhanahu wa ta'ala. When the person constantly remembers that he's going to die and he's going to go to the hereafter, then he sins less against Allah subhanahu wa ta'ala. He transgresses less against Allah subhanahu wa ta'ala. It also prevents the person from taking what isn't rightfully his. Remembering death all the time prevents the person from not taking that which does not belong to him, because he knows he's going to die and he knows he's going to be held accountable for this. So he avoids taking that which does not belong to him at all. Now, and this also prevents the person from coming in between the people, the iman and the people. Not making sure that he's not the one preventing the people from the seeking of the iman, all of these things. So the Shaykh mentioned that the death is a wall. It prevents you from bad things. The remembrance of death is like a wall that prevents the person from all types of bad things. The person will not sin against Allah subhanahu wa ta'ala, and he would prepare himself for the hereafter, and he would not take that which does not belong to him. And so therefore, what's for us is to remember it all the time and to increase and to hold our souls accountable. It was narrated from Umar that he said, Hasibu anfusakum, hold your soul accountable, yourself accountable before you are held, before you are taken into account. Take yourself into account before you are taken account of. Now, so how many people that you live with, your brothers, your sisters, your siblings, your aunts, your uncles, that in your homes, that you don't know whether they're going to be holding you accountable for their actions or anything like that. Whether they're going to be the ones that are going to be preventing you from entering the paradise. They hold you accountable, they have something against you. So when the person, he understands that he knows he's going to die, that he fixes that which is between him and the rest of the people. And he deals with everyone in a good way. And everybody ends up loving that person. Why? Because he knows that he's going to stand in front of Allah subhanahu wa ta'ala tomorrow. He knows he's going to leave behind all this worldly life. And also from amongst the benefits of remembering death all the time is the person, he's going to have khushu' in the salah. When he prays, he's going to pray thinking and knowing that this could be his last salah, his last prayer. So he comes with utmost khushu'. This is amongst the benefits of frequently remembering the death as well. And the person, he also gets closer to Allah subhanahu wa ta'ala. He gets closer to Allah subhanahu wa ta'ala when he constantly remembers death. And he has a tremendous zuhd.
Asceticism, yani the person, he doesn't have a high hope for the worldly life. Rather, his main concern all the time is the hereafter. So he denounces the worldly life and all these things that are within the world. So the person, he attains this level of zuhd, that even if the world was given to you, the person, it does not enter his heart, because this person constantly remembers death all the time. So the worldly life, when he's given the worldly life, it does not enter his heart. It does not enter his heart whatsoever. And likewise, remembering death brings your soul, yani your heart to life. Sometimes a person's heart becomes corrupted and it becomes dead, it becomes hardened. A cure for this is increasing yourself in remembering death all the time and frequently visiting the places, the graves and places like this. This brings the person's soul back, the person's heart back to life. As came in the narration, Shaykh Albani rahmatullah alayhi considered it da'if, that the messenger said that the increase in death. There is no servant who remembers death all the time except that Allah brings his heart to life. And Allah makes the death, the death that which he fears, easy for him as well. And likewise, Ibn Umar narrated also that he said that I was with the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam when a man came to him. A man from the Ansar came to him as it was collected by Ibn Majah, rahimahullah, and he said, the man asked, O Messenger of Allah, who is the best amongst the believers? Who is the best amongst the believers? He said, the one who has the best of manners. The one who has the best of manners. And he asked him, and who is the smartest amongst the believers? And he said, the smartest amongst them is the one who remembers death and he prepares himself for the journey of the hereafter. Those are the ones who are smart. Those are the ones who are smart. So the believer is one who is smart, who constantly remembers death and he prepares himself for the hereafter. Now,
Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxau leeyahay, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul slam qaal: baadiruu bilacmaali sabcan, hal tantadiruuna ila faqran munsiya aw ghinan mudgiya aw maradan mufsida aw haraman mufanida aw mowtan mujhiza aw iddajaalu fasharu ghaa'ibin yuntadar aw issaacatu wasaacatu adhaa wa amar. Xadiidka nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxuu leeyahay, waxaa u degdegtaan acmaal oo maaragtay toddoba ah. Acmaashan toddobada ah, arrimahan toddobada soo socdaa intaysan idinku dhicin, degdega oo u degdega inaad camal samaysataan. Arrimahan soo socda intaysan idinku imaanin, toddobadan arrim intaysan idinku imaanin, u degdega inaad maaragtay camalka aakhira samaysataan oo Ilaahay u dhowaataan. Markaasuu toddobadii buu tiriyey nebiga sala allahu calayh wasalam. Faqran munsiya, faqri intuu kugu dhaco oo ku ilowsiiyo aakhiro oo maaragtay aad ku mashquushid maaragtay noloshaadi saa usoo dhicin lahayd. Faqrigaasuu ilowsiinaya dikra rabbihi, xusidda Ilaahay buu ku iloowayaa. Faqriga intuusan kugu imaanin maanta haddaad maaragtay faqri ku haynin, Ilaahay u dhowow oo u degdeg acmaasha saalixada ah samaynteeda u degdeg. Maxaa yeelay mashquul buu wataa faqiirnimada. Faqriga noocaas oo kale oo heerkaa gaarsiisan waxa weye waa musiibo, Ilaahayna naguma keeno. Shayga labaad uu nebiga sala allahu calayhi wasalam intaysan kugu imaanin acmaasha u degdega uu leeyahay waa hodantinimo, maal oo ma aragtay aad ku gaartid heer maaragtay aad ku xadgudubtid, aad duqyaan ku gaartid, qooqdid. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Insaanka sidiisaba markuu xoolo yeesho oo maaragtay Ilaahay maaragtay maal siiyo, waxaa ku imaanayo inuu xadgudbo. Saasay u badan yihiin. Markii hore inuu iska ficnaa baa laga yaabaa, faqriga inuu uroonaa laga yaabaa, xaaladda iska maaragtay marna faqri ku sugay, marna xoogaa ka baxayo baa u roonayd. Xoolo markuu helay waa ilaawey, rabbigiisuu ilaaway oo acmaashii saalixada la imaan maayo, fuqaradii ka warhayn maayo, masaakiintii war uma hayo, waddadii loogu talagalay xaqii lagu lahaa xoolahan bixin maayo. Bal intaa iskaba daaye, Uu ka maqan yahay acmaashii khayrka ahaa, maba tirsanayo. Sidii Fircoona waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: "Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii." Ha, waxaa la ii ma aragtay sida loo shaqaystaa aqaanaa, sida xoolaha loo sameeyaan aqaanaa, ganacsigaan aqaanaa, waan bartay, ha, aqoon baa i gaarsiisay. Wuxuu ilaaway rabbigiisa ku manaystay inuu uga mahad celiyo, oo mahad celintaana ay noqoto maaragtay inuu ku shukriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo infaaq uu sameeyo, oo maaragtay Ilaahay uu ku xirmo bay ahayd. Ma sameynaya intuusan kugu imaanin. Marka xoolo Ilaahay int ku siiyo oo maaratay xadgudub ayna kugu imaanin aad ku xadgudubtid ka hor, waxaad samaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u degdeg cibaadadiisa iyo daacadiisa. Shayga kale maaragtay cibaadada kaa reebi karo ama camalka saalixa kaa reebi karo Nebiga sala Allahu alay slam sheegay waxaa ka mid ah maradan mufsida, xanuun inuu kugu yimaado, xanuun daran oo ku silciya. Markaasaa maalin kasta waad xanuunsan tahay, dhibaata ku sugan tahay, ma ogid maanta caafimaadka ma raagayo, ma joogayo. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala kugu imtixaano xanuun joogto ah oo ku silciya. Maaragta waxaa la daalaa dhacaysaa xanuunkaas, markaasaa waxaa ilaaweysaa cibaadadii rabbigaagii, salaadii baa ilaabaysaa, waxaa ilaaweysaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa taahaysaa, maanta o dhan waa sheeganaysaa, waxaa u sheeganaysaa makhluuq oo maaragta aan waxba kuu taraynin, waxaad ilaaweysaa rabbigaagi. Maradka intuusan kugu imaaninna Ilaahay daacadiisa iyo adeecidiisa haddeer ma aragta u degdeg. Marka hadda adoo caafimaad qaba oo aad mudiica noqoto, nin Rabbi ku xan aad noqoto, hadduu xanuunkaa kugu yimaad Ilahay kugu imtixaanana, qof waxaa noqonaysaa saabiran. Nabillaahi Ayuub maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay? Nicma saabiran, nicma alcabdu inahu kaana inahu awaab. Waayuuba id naadaa rabbahu anii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Waa ducaysan jiray, Ilaahay buu u dhowaan jiray. Waxaa la soo wariyaa Nabillaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kala xishoon jiray inta uu xanuunsanaa, xanuunkaa daran uu hayay, inuu caafimaad weydiisto waa ka xishoon jiraa la yidhi. Maxaa caafimaad intii badnayd oo caafimaadka la siiyey baa shukrigeeda inuu ka dhiman yaho maaragtay qadarinayo. Marka intuusan xanuun kugu imaanin ku silciyo, hadda ka faa'iidayso cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bar naftaadi. Ha, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay also aw mowtan, geerida hadday kugu timaado, idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu. Hadday geeri kugu timaado, camalkaagii waa go-ay, waa kuu dhammaatay. Camalkaaga shaqaynaya ma taqaanaa? Camalka kuu shaqeynaya, Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu sheegay acmaasha wanaagsan oo kuu shaqaynayso markaad dhimatid bacdigaa shaqaynayso, saddexuu ka soo reebay: Sadaqatin jaariya, masaajid baa dhistay, ceel baa qoday, cisbitaal baa dhistay, wax muslimiinta ay intifaacdaan oo baahidoodu ku jirto baad samaysay, oo ilaa intaa adoo dhintay inta shaygaas oo socdo oo la intifaacanayo oo muslimiinta wanaagooda ku jiro ay maaragtay ay ku intifaacanayaan, ajar baa kugu sugan. Sadaqa jaariya la yihahdaa, sadaqa iska socoto. Ceel ah maalin qodaa waxaa laga yaabaa intaasoo qofood oo ummadood in Ilaahay subxaanahu watacala naftooda ku badbaadiyay, ajarka kugu socdo. Masaajid aa dhistay kumanaan kumaan ku tukanayso, ilaa yowm alqiyaama lagu tukanaya, ajar baa kugu socdo. Aw camalin saalix, ama camal saalix ah, aw cilmin yuntafacu bih, cilmi baa ka tagtay oo maaragtay lagu intifaaco. Kitaabkan haddana hor yaalo waxaa la yihahdaa Riyaad Saalixiin, hor yaalo Imaamu Nawawi baa iska leh. Imaamu Nawawi ikhlaaskiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbalay. Kitaabka meel kastoo dhulka Ilaahay baa lagu akhriyaa. Boqolaal sano ka hor baa la duugay, uu dhintay Imaamu Nawawi. Cilmigiisa uu soo raray oo kutubtiisa ku aruuriyey baa meel kasta lagu akrinaya. Camal saalix u socdo wey. Kuwa meelaha ku jiro maaragtay la duubay oo maalin kasta la dhegeysto wacdiga, adoo maaragtay gaariga saaran aad dhegeysanaysid, oo maaragtay adigoo maaragtay gurigaaga jooga aad dhegeysanaysid, oo maarata iska daaranaysid, iska soo dooranaysid, sheekha hadlaya isagana camal saalix baa u socdo.
Aw waladin yuntafacu bih, aw waladin saalixin yadcuu lah, aw waladin saalixin yadcuu lah. Ama walad saalix baa ka tagtay oo Ilaahay kuu baryay markaa dhimatay gadaashaa, Ilaahu aabbahay u naxariiso, Ilaahu aabbahay dembigiisa dhaaf, Ilaahu buu leeyahay, gacantuu Ilaahay u hatinayaa. Waa wiilkaagii adigaa barbaariyey, kuna barbaariyey khayrka camalkiisa maarata wiilkaa aad barbaarisay oo adiga Ilaahay kuu baryay, ajar baad ku leedahay. Camalkaa uu sameynayo, islaamnimada uu ku sugan yahayna, ajar baa kuugu sugan, waa kuu soconaya. Ilmihii uu sii dhalay ma ku jiraan mise kuwa aa dhashay keliya wayaan? Kuwa ay sii dhaleen waa ku jiraan. Kaa wuxuu sii dhala, waxay sii dhalaan tugmada ay kuu tugaan. Rabbana wajcalna muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan laka wa arina manaasikana. Nabiy Llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa Ilaahay buu baryi jiray oo caruurtiisu Ilaahay u tuugi jiray in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigo kuwa muslimiin ah, caruurta ay sii dhalaan muslimiin ah inay noqdaan. In dadku ay aada uga walwalaan weyaan arrintaas oo ilmaha lagu dadaalo, tarbiyadooda lagu dadaalo. Arrintaa waxay keenaysaa gadaashaa markaa dhimato camal kuu socdo weeyaan. Haddaad Qur-aanka bartay oo cilmiga aada bartay oo qof ahlu cilmi ah ka dhigtay oo maaragtay dadka waaniya, dad khayrka u sheega, khayrka fidiya haddaad kasii dhigtayna, waa walad saalix, waa cilmi kuu socdan, cilmigiisana waa kuu socdaa. Adigaaska waa khayrkiisa waxbaad ku leedahay. Miyaysan mudnayn marka carruurta in aada loogu dadaalo diinkoodii oo loogu dadaalo maaragtay khayrkoodii oo maarata aada looga walwalo, wax kasto in laga hormaray miyaysan ahayn marka carruurta tarbiyadoodii oo la tarbiyo tarbiyo wanaagsan? Dadku aada ugama walwalsana, mana ka dareemaysid kan maadiga ah sida loogu dadaalo. Xataa haddii intaa keliya la siin lahaa maadada sida loogu dadaalo, iskuulaadka sida loogu dadaalo, in lamid ah diinkooda haddii loogu dadaali lahaa, waxbay khayr bay noqon lahayd. In laga hormariyo ahayd oo maaragtay laga badiyo. Laakiin maanta diinkii Ilaahay subxaanahu watacaala ilmihii lagulama dadaalo. Cagsiga waxaa ah, maanta waxaa fudud inaad maaragtay Facebook live soo gasho, YouTube live soo gasho, maxaa la yidhaahdaa, TikTok live buu leeyahay soo isagana TikTok live lasoo galo waa fududahay. Laakiin camalkaas markaad dhimato bal ka waran, harka haddaad dhimato ka waran oo Ilaahay subxaanahu watacaala markaad hor tagto. Hadda waxaa laga yaaba dhalinyaraa tahay, qof yaraa tahay, lama socotid aakhiro, waa kaafil baa kaaga sugan inaad dhimanaysid aad ilowday. Xusuuso, waa dhimanaysaa. Awoowayaashaadii aawo ma joogaan? Aawo dadkii naga horeeyay adduunyadan soo maray? Waa wada dhinteen. Aawo kuwii xoolaha lahaa? Waa dhinteen. Boqoradii aaway? Waa dhinteen. Saas baa u dhimanaysaa. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowt, meel kasta, meel allaala meesha aad joogtaan, geerida waa idinku imaanaysaa. Meeqa ayagoo maaragtay meesha lagu heysayay dhex taagan oo heesayo oo maaragtay kumanaan qof ay daawanayso ku dhacay meesha, ku nafbeelay, ku nafbaxay. Meeqaa kuwa banooniga ciyaara iyagoo banooniga ciyaaray maaragtay dhintay? Waa garanaysaan, waa badan yihiin. Adigoo waxaa laga yaabaa life oo xun taagan oo maaragtay amran xun sheegayo oo maaragtay ummadda akhlaaqdoodii fasaadinaysid, dhalinyarada akhlaaqdoodii fasaadinaysid, ilmaha akhlaaqdoodii fasaadinayo, maaragtay dumarkii kale akhlaaqdoodii adigoo fasaadinayo baa waxaa laga yaabaa inay naftu kaa dhacdo. Waad kadsoonteen, dadku waa kadsoomeen. Waxaa weye waxaana keenay insaan la noqdo geeridii lama xusuusno, lama badinin, la isuma sheegin. Qofka hadduu geeri xasuusto waa baqaya, cabsi baa gelayso, argagax baa gelaya, wuxuu ka argagaxayaa waxa uu ku jiro. War ma jeceshahay xaalka aa ku sugan tahay maanta inaad ku dhimato, Ilaahay subxaanahu watacaala martiisa aad la istaagtid? Camalka maanta aad samaysid camal Ilaahay raalli ka yahay ma yahay oo Ilaahay aad kula hor istaagi kartid ood ku farxi lahayd Ilaahay hortiisa inaad la tagtid? Maya. Fasaad baa ka socdo meelahaas. Berina waa lasii fiirsan doonaa markaad ka tagto adduunyadan, oo dad badan oo dhintaa maanta la daawadaa, dad badan oo dhintaya heesahoodii la dhegaysta, heesaha ay ka tagaan. Ogaada kuwa heesayo, kuwa live-ka ku jiro, waxaad ogaataan ee munkarka fidinayo, waxaad ogaataan naftu waa idinka baxaysaa, Ilaahay hortiisaa la istaagayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad la hor istaagi lahayd, aada ugu jawaabi lahayd, maanta isu diyaari, diyaarso. Su-aal baa lagu weydiinayaa, diyaarso su-aashaasi jawaabteeda diyaari. Laa tazaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac.
Kama zuulayo qofka ilaa afar shay laga weydiiyo. Waa lagu waraysanayaa, afar shay baa wax lagaa weydiinayaa. Cumrigaagii meeshaad ku baabi'isaa la weydiinaya, lagu weydiinayaa. Dhalinyaronimadaadii meeshaad la aaday waa xilliga fudaydka. Maxaad samaysay dhalinyaronimadaada? Maxaad ku samaysay xilligaad awoodda lahayd? Maxaad samaysaa lagu leeyahay. Xoolahaagaa lagu weydiin doonaa, maxaa ku bixisay? Intaad ka keentaa lagu weydiinaya. Xoolahan xaggeed ka keentay, maxaadna ku bixisay baa lagu weydiinaya. Jawaabaa lagaa rabaa. Su-aalahaas jawaabahoodii waa inaad maanta diyaarisid. Ilaahay oo adaan kuu dhowaanayey markaan dhallinyarada ahaa waxaan ahay shaabun nasha'a fii cibaadat illaah inaad tidhaahdid baa kuu fiican, ood noqotid sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa diluhu, inaad noqotid kuwaas, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala harka uu samaynayo maalinka qiyaama harsanayo inaad ka mid noqoto ayaa kuu roon. Oo waxaa ka mid ahaa toddobadaas shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhalinyaro ah oo ku barbaaray, kusoo barbaaray cibaadada Ilaahay, sida hadda maarata dhalinyarada masaajidka nala joogto oo fadhida oo cilmiga raacda oo barta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana wada sugo, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sugo. Jawaabtaa afaa kugu ficnaan lahayd inaad tidhaahda: Ilaahayow, dhallinyaronimadeydii masaajidkan ku qaatay, cilmi baan baranayey, adaan ku adeecayey, waxaan raadinayey maaragtay oon raadinayey raalli ahashahaaga, inaad tidhaahdid. Bal haddaad ku qaadatid ka waran inaad like iyo share iyo viewer aada raadinaysay, oo ma aragtay si kasta oo ma aragtay dadka ay kugu jeclaan lahaayeen oo dadka like kugu saari lahaayeen haddaad samaynaysid, bal ka waran, oo maarata ama hadal xumo ha noqoto, ama ficil xun ha noqdo, ama qaabdara ka shaqayn ha noqoto, oo ummaddan ha la isku dira ha noqoto, wax uun ka shaqey hadday kula tahay. Intaa ma aragtay YouTube-ka shilimaadka yar aad ka helaysid, aad maaragtay danaynaysid, aad qudaraynaysid, aad ilaawday aakhiro, aad ilaawday Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la hor istaagayo, aad ilowday in maaragtay horta naftanu kaa baxayso, in aad ilowday nimcada Ilaahay ku siiyey inaad ku tumatay oo ma aragtay hadalka uu ka mid yahay aad si xun u isticmaashay. War intay goori goor tahay ha laga toobadkeeno arrimahaas. Intay goori goor tahay oo naftu kugu jirto oo jaanis aad haysatid, ka soo bax arrimahan. Ilaahay u laabo, Ilaahay u noqo, Ilaahay toobata waa aqbalaa. Ha iska quusanin. Ha xataa haddaad tahay midka ugu xun, ugu liito dadka, Ilaahay waa kaa toobad aqbalaya. Ilaahay weli waa ku jecel yahay, cid kale laga heli maayo. Dembi kasta intaad gasho haddana aad tidhaahdid inaad tooba khaalisa nasuuxa la timaad, Ilaah waa toobad keenay inaad tidhahdid, oo haddana hore laga aqbalo, hore laga aqbalaya inay daacad kaa tahay. Waxaa laga yaabaa naftaadu inay weli jilicsan tahay oo dembiga mar aad ku laabato, aad soo laabato, weli waad fiican tahay, soo laabo. Ilaahay u toobad keena, Ilaahay subxaanahu watacaala aan u noqono intay naftu maaragtay nagu jirto. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah wa in kuntu la min asaakhiriin. Waa la imaanayaa, Ilahay hortiis baa la tegaya. War inta aysan nafi dhihin yaa xasrata, qoomamadayda, shallaaytadayda intaadan dhihin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda usoo laabo. Jaanis baa haysataa, ha ku kadsoomin waad yar tahay. Meeqaa yaroo dhimatay oo da-daadii iyo maaragtay ku dhimatay? Ma baby dhintay mayaadan arkin? Baby aa dhimanayo. Ha isdhihin odayaashii baa dhimashada u dhow. Odayaasha waxaa laga yaabaa in Ilaahay midkaa isleedahay waa kaaga dhow yahay geerida, in Ilaahay cumri dheer Ilaahay siiyo, adigana lagaa qaado adduunyadan. Meeqa ayagoo caafimaad qaba adduunka ka tegey? Meeqa ayagoo yar adduunkan ka tegey? Meeqa ayagoo waxba qabin ka tegay adduunkan? Tira ma leh. Laakiin waxaa fiican haddaad adduunyadan ka tegaysid inaad ka tagto adigoo ma aragtay Ilaahay u toobad keenay, Ilaahay agtiisa adigoo lagaa jecel yahay, ee adigoo horumarsaday camal wanaagsan. Waliajli daalik qofka markuu dhinto camal kasta wuu rabaa. Waxaad jeclaanaysaa maalinka aakhiro xataa hooyadaa haddii naarta la gelin lahaa hooyada maarata camal aad ka soo dhacsan lahayd oo maaragtay xasanaadkeeda wax ka qaadan lahayd. Hooyadaa kaa yeeli maysa xasanaadda sii maalinkaas. Adigoo hal xasana kuu dhiman tahay oo jannaad ku gelayd kuma siinayso hooyada, way kaa cararaysaa. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. War xaal adag baa soo socdo, xaalkaa waa adag yahay. War maalinkaad dhimanaysid aada ugu xisaabtan. War inta lagu soo saaro horta magacaaga isbedelayo. Kow, magacaaga waa isbedelaya, waxaa lagu bixinayaa moydkii.
Maydkii ma la soo qaaday? Maydkii yaa soo qaadayo? Maydkii ma la dhaqay? Janaasadii ma lagu tukadaa lagu leeyahay. Hebel in hebel hebelkii meelaha taagtaagnaa oo tabakhurka ku jiray oo faani jiray oo istaagtaagi jiray oo carabkaa Ilaahay uu siiyey maaragtay munkarka u isticmaalay ma tihid. Ninka adinkiisa lagana badbaadi waayo ma tihid. Waxaa tahay mid jilicsan dadkoo dhan, xataa kii aad dhibtay maalinkaas wuu kuu naxariisanaya, waa khushuucaya. Alla ninkii yaa dhintaa laleeyahay, waa khushuucaya. Geeridaadaa taalo, xagee lagu wadaa? Wallaahi meel waxaa leeyahay qubuurihii ha la tago, qubuurihii ha la aado, qabri ha loo soo qodaa laleeyahay. Maa guriga lagugu haysto, bustahaagii waa ka tegaysaa, ehelkaagii waa lagaa qaadayaa, maaragtay dharkii quruxda badnaa aad xiran jirtay waa la tuurayaa, waa la sadaqaynayaa. Dadka adduunka kugu jecel qabri bay kuu soo qodayaan, qubuuraha lagu geynayaa, meel yar oo cidhiiri ah oo maarata waxaa lagu sii gelinayaa laxdi la yidhaahdo, il baa lagu gelinayaa. Halkaas maxaa ku sugan? Waa mugdi, isagoo furan lagaa soo tegi maayo. Meeshaa yaroo mugdiga ah lagaaga soo degaya. Ciidda maaragtay maryo maaragtay cadcad inta lasoo iibiyo aa lagu asturayaa. Gabdhihii asturadda diidi jira waa la asturayaa, maryahaas baa lagu asturayaa, qabrigaas baa la dhex dhigayaa, ciiddaa maaragtay dhinaca loo saarayaa. Wejigii la ilaalin jiray, maykaabka la marin jiray, ee maaragtay meelaha lala soo istaagi jiray oo lagu faani jiray baa maaragtay dhulka la dhigayaa. Intaa lagugu kaabi maayo, inta iilka lagu geliyo baa haddana haaluu calayhi turaab ama calayha turaab, ciidda in lagugu shubo oo maaragtay qof kastaba wuxuu ajir ka raadinayaa ciidda inuu kugu shubo ajir ka raadinaya. War badiilka ii dhiibay anigana aan ciidda maaragtay ku ragay qabrigaas. War xaaladdaa waa xaalad adag, xaaladdaa waa xaalad adag, qof kastana way sugaysaa, qof kastoo u diyaar garow xaaladdaas. Xaalad adag weeye. Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan adeecno, macaasida aan ka dhex baxno, Ilaahay aan u toobadkeenno. Waxaa naga xigo macsi kasta aan ku jirno, waxaa naga xigo waxa wey inaan toobadkeenno. Geerida xusuusidiisu badiso baa waxaas uga badbaadaysaa, macaasidaad uga fogaanaysaa, daacada Ilaahay baa u dhowaanaysaa. Waa lagaa soo tegayaa, ahal iyo qaraabo waa lagaa soo wada tegayaa. Ninka kugu fiican waxa weeye mar un waa ku imaanaya sanadkii ama maaragtay bilihii dhowr bilood kadib mar inuu ku yimaado, wasalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, asoo kale ku imaanaya. Maalinkaa wax kuu yaala ma leh. Haa, saddex shay baa ku raacday. Xoolahaagi waa ku raaceen qayb ka mid ah, sida maaragtay xadiisa ku sugan, waxaa ku raacayo maaragtay ehelkaaga ku raacayo, waa lasoo wada laabanaya. Ehelkii waa soo laabanaya, xoolihii qayb ka mid ah waa soo laabanaya, adiga keligaa meesha ku harayo. Laba malag baa kuu imaanayo, laba malag baa kuu imaanayo oo maaragtay su'aalo ku weydiinayo. Su'aalahaasna jawaabidoodii xifdis uma baahnee, camal bay u baahan yihiin inaad ku dhaqanto. Man rabbuka lagu leeyahay, war rabbigaa waa kee? Haddaadan ahayn mid rabbi yaqaana oo rabbiga Allahu inaad taqaano waa laga yaabaa, nin rabbigiisa adeeca oo salaadaha maaragtay qiimeeya oo muraaqabatullaahi ka warhaya haddaad ahayd waa ka jawaabaysa, haddaadan ahayna kama jawaabaysid. Ah ah baad leedahay. Man nabiyuk baa lagu leeyahay, nebiga inaad raacdid baa lagaa rabaa oo maaragtay waddadiisa aad ku sugnaatid. Haddaadan waddadiisa aadan ku sugnayn, nabiyii Muxamed sala allahu calayhi wasalam aad laqiin lagu laqinay aada xifdiso, waxay kuu tarayso male. Waa inaad ku dhaqanto oo waddadii nebiga sala allahu alayh wasalam aad ku sugan tahay oo qof iyo nebiga adeeca inaad tahay. Wamaa diinuka lagu leeyahay, diintaadaa lagu weydiinaya. Diin alislaam waxay kaa imaanaysaa diinta islaamka mid ku dhaqmo markaad ahayd. War xaaladda waa adag tahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay maaragtay dartiisa, Ilaahay dartiisa uga baxa macaasida aad ku jirtaan, xumaanta aad ku suganna aan ka baxno, Ilaahay dartiisa aan u toobadkeenno. War ajhizadan iyo maaragtay deviceyadan maaragtay dhibaatada badan ee aan haysano oo caqligayna uusan gaarsiisnayn inaan si fiican uga faa'iidaysano oo carruurtayna gacmaha aan u gelinay ay halaagayso. Aabbo kastoo mas-uul baa ka tahay, hooyo kastoo mas-uul baa ka tahay, qof kastoo qaangaar ka ah naftaadii mas-uul baad uga tahay jihaaskaas xunka ah aad haysato oo fasaadka ku aruursan.
Caruurtaada fasaadka ay ka wadaan adduunyada inaad u wareysaa lagaa rabaa. Adigaa lagu weydiinayaa, adigaa u soo iibiyey, adigay kula joogaan, ayagan waa lala xisaabtamaya hadday qaangaar yihiin. Ajhisadan fasaad badan baa ka socdo, munkar badan baa ka socdo, dad badan gafla ku jirto, dadkii dhan gaflo, adigoon is ogeyn oo is ilaalinaya kuu soo gelaya, markaasaad dhegeysanaysa. Ilaahay aan ka baqno, war Ilaahay ha laga cabsado. Cusmaan ibnu Cafaan radi Allahu tacaala canhu qubuuraha markuu tago aad buu u oyn jiray, aad buu u oon jiray. Markaas waxaa la dhihi jiray janno inaar baa lagugu dul sheekeynaya oo laguu sheegaya, ma oynaysid. Markii maaragtay qubuurahan waa oynaysaa. Markaasu wuxuu dhihi jiray xaaladan qabriga qofkii ka badbaada famaa bacdahu aysar. Qabriga iyo maaragtay ninkii ka gudba oo Ilaahay u fududeeyo waxaa ka dambeeya waa u fududahay. Ninkii qabriga maaragtay ku adkaadana famaa bacdahu ashaddu dhihi jiray. Xaaladda qabriga ninkay ku adkaato oo maaragtay qabriga maaragtay xaalad adag kula kulma, waxa ka dambeeyana waa ka adag tahay. Nas'al Allaha salaama, Ilahay hana badbaadiyo.
Now, so the Shaykh mentioned a narration from the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam, narrated by Abu Hurairah radiallahu anhu, that the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam said, hasten to prepare for seven things before they come to you. Hasten to prepare for seven things before they come to you. First one, meaning prepare yourself before this happens to you. First one is poverty. Before poverty comes to you, like the type of poverty that makes you forget about Allah subhanahu wa ta'ala, where the person is so focused on the worldly life, on how to make money and how to just bring food on the table. This type of poverty, before it comes to you, prepare yourself. Prepare yourself. Remember Allah much. Remember Allah subhanahu wa ta'ala. Hasten towards the remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala before this type of poverty comes to you. Secondly, before comes to you wealth, tremendous wealth that makes you forget about Allah subhanahu wa ta'ala. Before a lot of wealth comes to you that it makes you arrogant and prideful to the point where the person, he forgets about the remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala, he stops worshiping Allah, he forgets about Allah subhanahu wa ta'ala, as happened with Qarun when he said that I obtained this through my knowledge. When Allah gave him all this wealth and all these blessings, he said, I obtained it through my knowledge, instead of attributing it back to Allah subhanahu wa ta'ala who gave it to him and who granted it to him. Rather, he attributed it back to himself. Before this type of wealth comes to you, fear Allah subhanahu wa ta'ala and remember Him much. When this type of wealth comes to the person, he forgets to give to the poor and to the orphans and to do all of these things. This type of wealth, it becomes a fitna for the person. So before this comes to you, prepare yourself and remember Allah as much as you can. And also, the sickness. Before a type of sickness comes to you to the point where you forget about Allah subhanahu wa ta'ala and you don't remember Allah much, before this comes to you, take advantage of your health. Take advantage of your health. Remember Allah while you can. Worship Him properly. Call upon Him before this type of sickness comes to you. As we see from the verse where Allah subhanahu wa ta'ala mentions, talks about Prophet Ayyub alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala tested him with a sickness, and he was too shy to ask Allah to heal him because he had many years of health and he was not equal to the amount of sickness that was being tested with him. Subhanallah. Also in another narration, the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam, he said, when the person he dies, all of his provisions are cut off except in three. Meaning all of his actions are cut off. إِذَا مَاتَ الْإِنسَانُ انقَطَعَ عَمَلُهُ. When the person dies, all of his actions are cut off. He can no longer gain any provision, any acts of worship or anything except in three avenues. Except in three avenues. Except in continuous charity, where the person, he built a well or he built a masjid or he did something that the people are benefiting from all the time. This is going to be written from continuously. Or he left behind knowledge, or ilmu yintafa'u bihi, and knowledge that people benefit from all the time. So whether he wrote a book such as Imam Nawawi, rahimahullah, and the book the Shaykh is reading from Riyadh al-Salihin is written by him. So here, the people, they're benefiting continuously everywhere around the world today. This is knowledge which is beneficial to the people. Now, and also the last one, waladun salih yad'u lah. For the parent, for the person to have a righteous child that makes dua for them. So increase in trying to make sure your children become upright, nurturing them with the proper manners and etiquettes. All this is important. How many people today, instead of focusing on this and the hereafter, and focus on preparing themselves for what they're going to meet after they die, they're sitting there on Facebook Live or TikTok Live or Instagram Live, sitting there, causing nothing but corruption coming out of their mouth. When you're in your car and you're listening to a lecture online, keep in mind it is a continuous charity for the speaker, the sheikh who's giving the lecture and the advice.
It's continuous charity for him. What have you prepared yourself in front of Allah subhanahu wa ta'ala tomorrow? What have you prepared yourself in front of Allah tomorrow? So hasten towards the repentance of Allah subhanahu wa ta'ala, and don't think that, oh, I have committed so many sins, Allah will not forgive me. For indeed Allah subhanahu wa ta'ala loves you, and Allah subhanahu wa ta'ala will be more than happy, to see that His servants repenting to Him and asking Him for forgiveness, no matter how tremendous the sin is. Before the person says tomorrow, oh, woe to me, I wish I had done this, this and that instead. So continue to the remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala. And the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, he said, the person will not leave in front of Allah subhanahu wa ta'ala until he's asked questions. Prepare yourself today to answer those questions. He'll be asked four questions. He has to prepare himself with these four questions. He'll ask about his life. What did you do with the life that Allah has given you? What did you do with it? How did you spend it? And likewise, your youthhood, when you were young, you had energy and you have time. What did you do with it? What did you do with all that, with your youthhood? Likewise, your wealth, where did you get it from? And how did you spend it? All of these are questions that are awaiting all of us on the Day of Judgment. It's awaiting all of us in the hereafter. So we have to prepare ourselves for this as well, to answer these questions. It's better for the person to say, oh Allah, I spent my youthhood worshipping you, getting closer to you, coming under the seven whom Allah will shade on the day there is no shade except for His shade. A youth who is brought up on the obedience of Allah subhanahu wa ta'ala and who worshipped Allah. It is better for you to say this answer tomorrow when you stand in front of Allah subhanahu wa ta'ala. So work hard towards making sure that you prepare yourself for that day, to prepare yourself for these questions. And this is the smart person, to visit the graves and to remind yourself, this is where you're going to end up in. For all those people who did not want to obey Allah subhanahu wa ta'ala, keep in mind tomorrow you're going to be asked about these sort of things. For all the sisters who did not want to cover when they were in this world of life and they were walking freely, thinking that this is freedom, tomorrow, since you do not want to cover in this world, you're going to be covered in white sheets, 6 feet under the dirt. For those who spend all their efforts and their wealth, all these things, putting on makeup, beautifying their faces, it's going to be dirt on top of it tomorrow. Prepare yourself for this day. You're going to be asked questions. Not only that, but rather angels will ask you questions. Who is your Lord? What is your religion? And who is your prophet? It's not a question that you can answer just because you have knowledge of this. No. This is a question that you're going to answer with your actions. If you knew who your Lord was and you obeyed Him and you worshipped Him properly, you will be able to say, Rabbi Allah, my Lord is Allah. If you practice Islam and you appreciated the blessings of Islam and you implemented it to the best of your ability, it will be easier for you to say, my religion is Islam. And likewise, if you follow the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam and took him as an example, then tomorrow is easier for you to say, my messenger or my prophet is the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. All of these become easier, but it's only for those who prepared it through actions, not through just merely saying it. Those who just merely saying, while they're in this world, what they're going to say, ha ha, I used to hear people say this and I said it. Or the one who did not even do any of those things, rather, he's going to say, I do not know. La adri, I do not know. So rather, it is questions that require answers through your actions, not just through the person knowing what the answers were. Now, this is the advice the Shaykh was giving, and also to keep in mind that we have to, as Muslims, be the smarter people who are preparing themselves for the hereafter, and to get out of whatever sins and darkness and oppression you are in right now. Ask Allah subhanahu wa ta'ala for forgiveness. Repent to Allah subhanahu wa ta'ala. It is not too late. Nobody knows when they're going to die or how they're going to die or where they're going to be buried as well. So frequent yourself in remembering Allah, asking for forgiveness all the time, repenting to Him for your shortcomings before death comes to you suddenly. Now.
Waqtigeena haya wax badan la dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aayadda Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaab wa antum laa tubsiruun وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين Aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, aw taquula xiina tara alcadaab low ana lii karatan faakuna min almuxsiniin, balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wakunta min alkaafiriin. Qof kasta oo muslim ah waxaa la gudboon, ama dembigiisa ha yaraada ama ha weynaado, waa dembiilaan wada nahaye, aayaadkaas inaan akrino. Qalbigay noo dhisayaan, Ilaahay bayna xasuusinayaan, geeridayna xasuusinayaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragta aan u laabano. Ilaahayna amrayaa: wa aniibuu ilaa rabbikum, u leeyahay Rabbigiin, Rabbigiina u noqda, isagana na jecel oo nala rabo. War dembi kasta aa gasheen, dembiga waan dhaafaya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay ii soo noqda, isku kay dhiiba, cadaabka intuusan idin imaanin. Geerida kedis bay ku imaan kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Allahuma ajcalna min ahli almuttaqiin. Allahuma ajcalna min ahli altaqwa. Allahuma ajcalna min ahli altaqwa. Allahuma ajcalna min almuxsiniin. Allahuma ajcalna min almuxsiniin. Allahuma inna nas'aluka aljanna wma qaraba ilayha min qawlin aw camal, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. صلى الله وسلم على نبينا محمد.
Now, so the Shaykh mentioned we don't have much time. There's a lot that I wanted to mention, but I'm going to conclude with the statements of Allah subhanahu wa ta'ala, where Allah He said, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ. And say, Prophet Muhammad, to those servants of mine who have transgressed against themselves, لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ. Do not despair from the mercy of Allah. إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا. Indeed, Allah, He forgives all sins. إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Indeed, He is the most forgiving and the most merciful. وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ. And turn towards your Lord in repentance and submit to Him before comes to your day, before death comes to you, or before comes to your day that you cannot come back from. And these are the verses that the Shaykh said, I would advise the people, the believers, to continuously recite, because these verses, they give the person a hope and they remind the person of what's going to be in front of him. And we ask Allah Azza to forgive us for our shortcomings and to make us from those who are the muttaqeen, and to also elevate our ranks. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless the Shaykh and the speaker, and also Jazakumullah khairan for also coming. And with this, inshallah, we'll stop here for tonight, inshallah.